Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw YouTube channelkeena. Fadlan hadaa ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si ay kugu soo dhacaan muuqaal walba aan halkan soo dhigno. Haddii hore aadna noola socotay, fadlan like saar. Okay, waxaan hore usii gelinaa waa sidii cashirkii hore noogu socday blockchain. Daraad wuxuu naga ahaa mugdi. Sababta mugdiga oo keenina hadda ayaan ogaanayna iyo meesha uu mugdiga oo ka imaaday hadda ayaan ogaaneynaa iyo halka uu mugdiga oo ka imaaday. Waxaas wax kale ma ee ayaga dadka blockchain iskale ama shirkadda blockchain ayaa halaas ka dambeyso, laakiin meel loogu furto ayaa jirto. Markaa video ku duubeysid, mugdi ayuu ku dhigayaa. Markaad sawireysid, mugdi ayuu ku dhigayaa. Marka meel loogu dhigo, meel halkaas laga bedelaa jirto. Markaas meeshaas wax kale maahan, halkan inuu ilyahay umaleynaa agtiina laan agtiisa mugdi kama aha. Marka hore waxaad taabanaysaa halkan ay saddexdaas waa ku tilmaamaya le fiirsaya, saddexda calaamad dhibic xagga oo korkaas oo ka arki doontid aad taabanaysaa. Saddexdaas aad taabanaysaa. Saddexdaas dhibic markaad taabato, wuxuu kusoo baxayaa meel oo qoran tahay earn interest, buy up funds, address, exchange, airdrops, local iyo log in web wallet iyo setting. Meesha ku qoran tahay, meesha oo setting ka dooranaysaa. Meesha setting ka dooran, meesha mugdi uu kaa dhigaya, waayo wallet ID ga halkan uu ku save gareysan yahay iyo emailka iyo numberkeyga iyo waxyaalahaas kulete. Marka waxaad koodii hore arki doontaa swap limit, wallet ID iyo email, mobile, exchange, local currency ayaad arki doontaa. Sidoo kale local currencies, haddii calaamada local currencies, haddii calaamadaada ay ku saaran tahay euro, calaamadaas local currencies aad taabanaysaa, USD ayaa ka dooranaysaa. Hadda hore usii fahan. Iyo waxaa kusoo baxay email notification iyo push notification iyo changing pin iyo changing password iyo finger unlock iyo step verify iyo meesha ay ku qoran tahay enable screenshot. Halka aan u socni waxay ahayd enable screenshot. Marka enable screenshot ayaa bahalka sidan u haysan on ayaa leedahay, gacanta ku taabanaysaa, dhankaas bidix ayuu u jeesanayaa. Marka enable screenshots, ogolaaw screenshots oo ula jeedaa. Marka sidaas aad taabanaysaa. Hadda akoonkan haddaan imaano, marka video duubo waa arkaysaa. Hadda markaa gadaal u laabano waad arki doontaa. Hadda halkan waad u jeedaan, sax? Dhammaan halkan waad ugu jeedaan umaleynaa wax dhan oo soo baxayo. Marka akoonkaas blockchain-ka sidan uu kugu soo baxaya. Dhammaan waxaan akoona ku jiro, akoomo aan jeedaa hadda dhawaad lagu dhamaan waxaan akoona ku jiro, Ethereum ku jiro, Bitcoin ku jiro. Marka waxaan ayaa faahfaahin iga siin doonaa. Horta meesha balansigaada waa halkan, meesha balansiga soo galayo waa halkaas. Ma isla fahmeynaa? Haa, hadda waxaa ku jirto sida aan ujeedno 26 senti. Meesha balansigaada soo galayo waa halkaas. Bitcoin waa kana. Meeshan waxay ku qoran tahay hadda faahfaahin siiyo. Hadda halkii Bitcoin kaliya wuxuu maroyaa $23,480.77 uu maroyaa halkii Bitcoin. Bitcoin waa lacagta ugu qaalisan ee adduunka. Waxaa kaalinta labaad ku jirta Ethereum oo marayso iyadana 626, halkii Ethereum 626 oo maroya. Marka sidaas waaye. Anaga faa'iidada Bitcoin u badan tahay. Marka kuwan kale wax nagama galin. Waa kaas meesha balansigaada ka arki lahayd, meesha aad lacagta ka dirtina oo lacagta dirtid, history-gaada lacagaha oo dirtay meesha ku qormayaan, halkaas aad taabanaysaa. Active ay ku qoran tahay, lacagaha oo ka dirtay dhan kusoo qormayaan.
Halkan meeshan kusoo qormaya majeedaa lacagta aad dirtay dhan waa kuwan. Mar ani waxaan diray 11, 12, mar $12 majeedaa. Meeshan $11 kusoo qormaa, intana 0.007 Bitcoin ahaan oo sidaas kugu fasiraa. Marka waxa lacagta ka dirtay dhan ay kusoo qabanayaan. Marka meeshan iyadana home kii waaye, halkan home ka taabanaysaa. Halka faa'iido ay leedahay male, waxay faa'iido ay leedahay male. Home ka isla meesha marka meesha Bitcoin galeed waa halkaas. Meeshan enable now ay qoran tahay ayaa ku xiran kartaa. Hadda kaliya waxaa la baranoonaa sida loo isticmaalayo dhan aa baranoonaa. Marka sida aan hore kuugu sheegayba, marka lacagta diraysid waxaad taabanaysaa halkan transaction. Marka lacagta diraysid halkaas aad taabanaysaa. Marka diraysid kadibna waxaad taabanaysaa halkan aad taabanaysaa, my Bitcoin wallet ay ku qoran tahay taabanaysaa. Halkan my Bitcoin wallet kan ama sug. My Bitcoin wallet lee taabanaysaa. Marka halkan aad gelinaysaa qofka addresskiisa, qofka lacagta u wado addresskiisa halkan aad gelinaysaa. Addresska lacagta lagu diraayo waa midkan oo kaleeto, tusaale addresska kaleeto kugu siinaya. Adi meesha lacagta lagu soo diri lahaa, addresska lacagta lagu soo diri lahaa qofka u diri lahayd, halkan aad taabanaysaa. Addresskaada marka qofka lacagta halkii kugu soo diray addresskaada soo dir oo ku dhaho, halkaas aad taabanaysaa. Received ay ku qoran tahay majeedaa, received halkay ku qoran taabanaysaa. Received aad saas u taabanaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa Bitcoin. Kadibna Bitcoin aad ka dooranaysaa. Bitcoinkaas gacanta sidaas ugu taabanaysaa. Kadibna addresskaada waa ka addresska oo lacagtaada lagugu soo diraayo waa halkan mujeedaa, halkaas waaye. Marka waxaa gacanta ku taabanaysaa isla halkan gacanta ku taabanaysaa, halkan gacanta sidaas ugu taabanaysaa. Gacanta markaa sidaas u taabato, no or yes uu kusoo dhahaya, yes uu kuu noqonaya, yes aad taabanaysaa. Kadibna wuu copy gareysmaya. Marka addresska maxaad u diraysaa qofka lacagta kuu soo diri lahaa. Markaa sidaas copy dhahay, WhatsApp ka u diraysaa, waxaa leedahay addresskay waa kana, lacagta iigu soo dir. Kadibna lacagta kugu soo diraya, lacagtaadana waxay soo galaysaa meesha balance hore aan kuugu sheegayba. Kugu sheegay 0.26 lacagtaada geli doontaa. Misla fahmay? Marka la bixisidna asla ninkaasi ayaa ku sarfayo Bitcoinka EVC Plus kugu soo sarfaya. Bitcoin aa tuuraysaa, EVC Plus kugu soo sarfaya. Marka Bitcoin dhan sidaas waaye. Markaad tuuraysid hadda waa ku bari amlena sax. Markaad tuuraysid waan ku bari sooma, maxaa taabanaya Bitcoin wallet. Markaa la tuurayo meeshan addresskiisa gelinaysaa ku dhahay, addresskiisa bas ku leedahay, addresska hadda soo koobiyeynayo kulotay, addresskiisa kulotay waa kan, addresskiisa kulotay suna sidaan kulotay waaye. Addresska hadda aan soo koobiyey waa arkayseen kulotay. Marka intaa gacanta ku haynaysaa, intaa gacanta saas u weynaysaa, Bitcoin address meesha ku qoran tahay paste ku leedahay. Addresska sidaas markuu yahay, meeshaan next yaa leedahay, lacagtaas ii diraysaa. Meeshaan Bitcoin-ka ku qoraysaa. Bitcoin qoroobeed hadaa ka siinin, halkan taabo, dollar u bedesho. Halkaas taabo, dollar u bedesho, dollar qor. Marka okay, halkan waxaa dollar rabtid qor. Bitcoin soo ku fasirayo, hoos ku fasirayo 0.0004 $1 joogaa leedahay. Marka lacagta meesha ka diraysid dollar leh, sidaas u bedesho, halkaas dollar ka dhiga, kadib lacagta ugu dirtay qofka. Hadda blockchain waxaan maleynayaa hadda aqoon guud inaan ka fahmnay oo wax walba isla fahmnay, sida lacagta loola dirayo oo fahmnay, iyo addresskii lacagta aan wala soo diri lahay oo fahmnay, iyo lacagaha dhan oo ku diri meeshii aan ka fiiri lahay oo fahmnay, iyo screenshot sida loo qaado loo ogolaado oo saddexda calaamadood taabanaysa oo ni dhahay, saddexda calaamadood taabanaysa oo ni dhahay. Waan isla fahmnay.
Oo haddana meesha hoos enable screenshot ka dooranaysaa. Waana isla fahmnay. Marka waxaan maleynayaa blockchain dhan inaan isla fahmnay, sax? Marka cashada kale ugu xiga wixii noqon doonaanba Allah subxaana watacaala ayaa og. Marka sidaas casharada nagu socon doonaa. Wax alla wixii faa'iido ah oo ani kasaayo oo internetkan ku saabsan waan idin soo wadaagi doonaa, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.